الحديث 19 عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. الحديث 19، xadiidka 19aad. Can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabaas aabihii Cabdullaahi bni Cabbaas, ninkan hore u inoo soo maray. Cabdullaahi bni Cabbaas nin qaali ah wey, ibnu camir rasuul, suubanaha iyo isaga ilmaadeer laxama labadooda baa walaalaa, wa turjumaani lqur'aan, qur-aanka ninkii ka afcelin jiray macnihiisa la weydiin jiray ee Say Cumar ka yaabay wey. Wuxuu yidhi: kaannamaa yanduru alghayb min satrin raqiiq, inuu looxulmaxfuudka daalacanayaad moodaa, wax alla wixii la weydiiyaa nas buu ku jawaabaya. Marka yahuudiya waxaa soo xujeeyaan, xujay keeneen, waxay yidhaahdeen: waxaad tidhahdeen jannadii afar webi baa marta, mid caana ah, mid biyo ah, mid malaba, mid khamro ah, jannadiina kor bay jirtaa, may soo daataan? Cumar su-aasha waa la cuslaatay. Cabdullaahi bnu Cabbaas buu u yimid, niman baa waxaana weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, intay aakhire doonayaan adduunkayba taas taal, xoolahaba candhadooda caanaa ku jira, afar naas baa ku taalla, hoos bay u jeedaan, may daataan? Caanahan candhaa ku caanaa ka buuxa candhadan, afkeediina hoos u jeedaan, may daataan? Ilmaha caloosha ku jira meeshay ka galeen ay kiim hoosay u jeedaan, may soo daataan? Qudratullaahi o dhan bay iloobeen, inuu Ilaah wax walba awooday iloobeen. Ee Cumar jawaabtii markuu u sheegay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: warkaan war sahlan maaha, qaws nabinimo xiriir la leh aad jawaabta ka keentay, caadi looma garan karo. Kolka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ninuu nabiga waxbaray una duceeyey buu ahaa, xikmana waa ugu duceeyey, fiqhi fidiinna waa ugu duceeyey, allaahuma faqihhu fi ddiini wa callimhu ta'wiil. Rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhankana qaraabay ka ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii walaasheed oo habaryartii ah yaa Maymuuno oo rasuulku qabay, aabihii Cabbaas baa soo diri jiray, rasuulka waa kalami jiray. Habeenku Maymuune ku aadan yahu dhihi jiray: hooyadaa baa nabiga caawa la joogaa, orod. Kolkaa marka waa maxram wadaadii iyo rasuulka labadaba qaraabuu u yahay. Kolkaa in rasuulka xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa wixii diina uu soo ururiyo. Markuu nabiga wiilkan dakihiisii la yaabay, adeer Cabbaas dadaalkiisiina la yaabay, yuu waxbarid iyo duca isugu daray. Isagoon qaan gaarin baa nabigu dhinto 14 jira. Sayd Cumarna markuu ururiyo wixii diinta yaqiinay buu ku daray isagoon qaan gaarin. Asxaabta qaarkeed baa xanaaqay, wiil yar maxaana loogu daray? Sayd Cumar baa yidhi: wiilkan caadi maaha, innahu min xaysu calimtum, waa taqaanaan qowskuu ka dhashay, meeshii waxyiga ku dargi jiray ayuu ka dhashay. Tii laguma qancin. Maalinkii dambena Sayd Cumar waa xujeeyey, odayaashii wuu qanciyey. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Waxay tilmaamaysaa lii sheego. Odayaashii buu ku leeyahay. Kolka Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggii waaweynaabaa jooga. Markaasaa la yidhi: wuxuu Ilaah nafaraya dunida markuu noo furo inaan istikfaar iyo tasbiix iyo taxmiid la nimaadno. Wax kale ma ii sheegaysaan? Cumar baa yidhi: may, aayad suuradda waa saas macnaheeda. Ahaakadaa taquulu ya bna Cabbaas? Cabdullaahi, odayada ma ku raacsan tahay? Laa wallah buu yidhi, kuma raacsani. Ma maxay suuraddu sheegaysaa? Ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan geeridii rasuulkay sheegaysa, arrimahan ka muuqanayaana waa calaamo. Waxaana Rabbi rasuulkiisa ku yidhi: idaa jaaa nasrullah.
Gargaar eebbe markuu iska soo dego oo gaaladii qof qof u soo islaami jirtay, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaaja, fatxigii makana aada heshid, beledkaad ku dhalatay lagaa buriyey gacantaada dib markuu ugu soo noqdo, gaaladana laga guulaysto, goobtii la isugu yimaadba muslimka ku adkaado, idaa jaa'a nasrullaahi gargaarka eebbe markuu yimaad, walfatxu maka iyo dalalkoo dhanna laguu furo, aljaziira alcarabiya gacanta ku dhigtid, oo wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillah aad aragtid dadkii diinta inay reerreer u soo galayaan, mid mid baa awal loo soo geli jiray. Qad adayta waajibaka, hawshaadii waad gudatay, aakharaa markaas ku diyaaroo lagaa rabaa. Kolkaa fasabbix bixamdi rabbika, jiscin iyo sahay qaado, tasbiixda badi, wastakfirhu dembi dhaaf ilaah weydii, innahu kaana tawaaba. Suuraddaa markay timid wixii ka dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii buu ohan jiray. Umunaa Caaisha weydiiya rasuul Allah, erayadan waa cusub yihiin, awalu ma aad badnaan jirin, maxaa jira? Wuxuu yidhi calaamadii waan arkay, ilaah waa u gargaaray islaamkii iyo muslimiintii, makana gacantayday gasho waa la ii furay, diintiina reerreer baa loo soo galay, arrimihii la i faray kaana yata'awalu lqur'aan. Tafsiirkii fasabxi waa awaamir, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, awaamirtii la faray tarjamadeedii subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii taanuu dhihi jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi suuraddan macnahaasay tilmaamaysaa. Gadaasheed nabiga wuxuu noolaa 81 habeen. Markaasuu yidhi Cumar, wallaahi laa acrifu ilaa kamaa tacrif, saad sheegtay si aan hayn uma aqaan buu yidhi. Kolka ninkii inaan laga maarmin oo halis yahay ayuu tusinayey, ilaa markii dambe nimankii afjaamada ahaa ay shicir dul saareen Cabdullaahi ibnu Cabbaas, fakam min sagiirin laaxadathu cinaayatun min allaahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Wiil yar oo milicsi eebba ku dhacay oy odayaal u baahdeen badana. Markaa ninku hadduu ahlu cilmiyo diinta yaqaanaa nin yarba maaha. Wa aataynaahu alxukma sabiyan aynu soo marnay, ninkaasaa xadiidka wariyey. Yaab kale can Abilcabaas baa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Cabbaas iyo Cabdullahi raalli Allah ka noqdo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nabigaan gaadiid la fuulayo waa u fangashanaa, horuu nabiga ka fuulay, anigana gadaashaan ka fuulay. Hadduu gaadiidku xamili karo waa lagu fuuli karayaa, haddii kale maya. Rasuulka wuxuu yidhi kuluuhaa saalixatan warkabuuhaa saalixa. Neefka marka la qalana inuu caafimaad qabo oo hilbihiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa dhaqan yahay wey, wax dhintay oo tacbaana in la cunaa ma aha. Kadaalika marka la raranayo neef dhaqan inuu yahay wey, wax murxay oo dhutinayo baabay lama cadaabi. Kuluuha saalixatan warkabuuha saalixatan, caafimaad hadduu qabo oo xoog leeyahay laba waa lagu fuulayo. Waa ka suubanaha iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, in kasta oo Cabdullaahi niyar uu yahay. Kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, suubanaha gadaashiisa gaadiid baan wada fuula, sala allahu naxariis allaha badiya calayhi suubanaha korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama rasuulkiiyo inta rumaysay raacday giddigood korkooda nabadgelyo iyo naxariis allaha ku badiye. Yawman maalin maalmaha ka mida dadkaa rasuulka gaadiid la fuulay waa tirsan yihiin, Cabdullaahi baa ka mida. Faqaal nabigii baa Cabdullaahi la hadlay, yaa ghulaam buu yidhi. Awaamirta Cabdullaahi ku dhacday arag isagoo nin yara. Meeshaas waxaad ka garanaysaa tarbiyada ilmaha waa yar yahay, innagana kuwa 20 jira oo bakti cunayaan leenahay waa ilmee naga dhaaf. Ninkaa nabiga uu la hadlayo waa niman qaangaarin oo yarow. Faqaala rasuulka yaa ghulaam yarow, magaca lagula hadlay arag. Ghulaam maxaad ku taqiinay? Waataynu suuratu Maryam soo marray, kolkii Maryamo la yidhi liahaba laki ghulaaman zakiyan annaa yakuunu lii ghulaam. Wax dhashay wey, wax dhashay wey. Kolka waa nin yar tacaaliimta ninku u jeedinayo. Subanaa wuxuu ku yidhi yaa ghulaam yarow, innii aniga nabigaa ucallimuka. Tawaaduca nabiga waa laga faa'iidaysanaya. Waxaan maanta madax isku sheegayo ama melig ha lagu sheego ama ra'iis ha lagu sheegay, inay carruur isag taagta miyay ogol yihiin? Amay gaadiid la fuulaan amay cunto la cunaan ma ogola. Dadkii waaweynaabayanba ogolayn, halkaasay keligood fadhiyaan, waardiyaa laga haya, cidi uma tegi karto. Markaasaa rasuulka carruur gaadiid la fuulaya, cuntana la cunaya. Akhlaaqdii islaamka aw. Yaa ghulaam yarow, innii aniga nabiga ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin erayo, qabso kelimaadka. Maxaa ka mida? Ixfadillah, ilaah ilaali, See Ilaah loo ilaaliyaa? Waa laga baqa, awaamirtaa lagu socdaa, lama gafo, waa la xusaa, lama iloobo, waa la adeecaa, lama caasiyo, waa lagu mahdiyaa, laguma jisaaro. Ilaali Ilaahay. Markaad Ilaah adiga ilaaliso maxaad helaysaa? Yaxfadka, adna waa ku ilaalinayo. Wax alla wixii dhibaateed ka baqdoo dhan baa Rabbi kaa dhowraya. Kolka haddaad doonaysa Rabbi inuu ku ilaaliyo, adigana ilaali wey. Kelimada labaad, ixfidillah, Ilaah ilaali oo ka baqoo ku xirnow, tujaaha tajidhu, Ilaah baad ka heli tujaahaka hortaada. Waa maxay macnahaas? Waxaa weeye mustaqbalkaaga iyo danahaagoo dhan Allah kula qabanaya. Laakiin markay dhibaato kugu timaad oo rakaab suul galo ood waxallin weydo, isha dhiig ka yimaad, daalka daadku jilbaha kuu yimaad, Ilaahayow lama rabo. Adoo dhaqanba ku xirnow, ilaali weligaa, isna markaasuu weligii ku ilaalinayo. Laakiin markaad yaabto inaad ku weyraxdid oo tidhi Ilaahayow, markaad ladan tahayna aad meelahaagaa ismaxamuudiyeysidoo laafiyootid, maya. Ixfadillah, Ilaah ilaali, tajidhu, Ilaah waxaad ka heli tujaahaka hortaada. Wax alla waxaad doonayso yuu kula qabanayaa, kuu sahlayaa. Tawxiid yaabla wey. Idaa sa'alta, barya haddaad ka maarmi weydid oo ay noqoto dantan waa kaa baahday, waa kaa tatab dheer tahay, ma xallin kartid, inaad wax un barida hadday noqoto, fas'alillah, Ilaah bari. Maxaad u baryaysaa? Sow sayidkaagii kulahaa ma aha? Soo qani hodana wax walba haysta ma aha? Soo bari waa ka aqbalayaa kuma dhihin? Kolka intaad makhluuq iyo waxaan wax ku aalinaya iyaba dayacan aad daba ordi lahayd, was'alullaha min fadli, Ilaah qur-aankiisii wey, was'alullaha min fadli, ana alfadla biyadillah, gacanta Allah fadli dhammaantii ku jira ee isagii weydii. Kolka waidaa sa'alta, haddaad tuugtamaysid, fas'alillah, Ilaah tuug. Waida stacanta, gargaar iyo kaalmo jerin haddaad rabtid, fastacin billah, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaad kaalmo ka jerinayso Ilaah ha noqdo, isaga awood buuxda leh, qariibna oo kuu dhow, xaqna kugu leh, xaqna aad ku leedahay, sayidkaagiina meelo kale ha ku saqajaamin. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysid, fastacin billah, Rabbi ka kaalmo dalab. Dacfiga makhluuqda sida lagula dhinsiyaray. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, uunka dhammaantii, low ijtamacad, ummadii hadday kulanta say u dhan tahay, kuna kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed ku kulmaan, bishayinna kugu anfacaan, shaygaasoo aan Alla kuu qadarin, lam yanfacuuka, ummaduhu ku anfici kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu qoray, Allaahu Eebbe, laka, adiga uu kuu qoray. Markaas sabab bay noqon karaan, wixii Eebbe kuu qoray yay ku gaarsiin karaan, waxaan Eebbe kuu qorin haba ka yaabin. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan korkeed hadday uunkoo dhan ku kulmaan, bishayinna wax uun kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ummaduhu kuma anfacaan, ilaa bishayin bay kugu anfacaan, qad katabahu, shayga uu dhigay, Allaahu Eebbe, laka, adiga uu ku dhigay. Wa in ijtamacuu, ummaduhu dhammaanta hadday kulmaan, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo bashar, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday ku kulmaan, bishayin, wax un kugu dhibaan, lam yaduruuka, ummada dhammaantood ku dhibi kari maayaan, ilaa bishayin, waxbay kugu dhibayaan, qad katabahu Allaahu, Ilaah shayga uu qoray, calayka, korkaaga. Ruficat alaqlaam, qalinyaal angege, wajafat isuxuf. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, warkaan aan kuu sheegaa war ka daba imaanaa male, wax hadda la qoraana male, waxaan horaa loo qoray waana dhammaatay, warkaan warkama dambaynayo. Ruficat alaqlaam, qalimyaal la kor yeelo, wax hadda soconaa oo la qoraa male, wajafat isuxufu, warqadana angege, warkiina saasuu ku dhan yahay, waa taa runtii ku socow. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy, wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiixun wey. Wa fii riwaayati khayri Tirmidiy, Imaamu Tirmidi maahane ragga kale riwaayadood gudaheed waxaa ku sugnaa ixfadillah, Ilaahay ilaali, tajidhu amaamaka, meeshii tujaahaka ayaa amaamaka lagu bedelay, labada lafdi baa kala duwan, macnuhu wa isku mid, tujaahaka iyo amaamaka hortaada, ulajeedadana waa danaha kaa horeeya ee damacsan tahay eed ku himilanayso u hanqaltaagayso, Rabbi baa kuu fudaydinaya. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi Ilaah, firakhaa'i, ladnaanta ku aqoonso. Ladnaanta waa maxay? Fii xaalati ashabaab wa fii xaalati asixa wa fii xaalati alghinaa. Ladnaanta markaad hodanka tahay, maalqabeenka tahay, lixdaada lixaad qabto, aad dhallin yar tahay, shaqada iyo beesada haysato, Ilaah nin yaqaan noqo. Markaad ladan tahay fi rakhaa waa markaa xaaladaas aad ku jirto, dhallinyaro aad tahay, caafimaad aad qabtid, aad xoolo haysatid. Markaad cayrowdo, waayeel noqotid, caafimaad weydid, marka Ilaaha ku dhaqaaleeye. Markaad adiga dhaqan tahay baro. Tacaraf aqoonso ilallaahi ilaah fi rakhaa ladnaanta gudaheeda, dhallinyaronimada. Ma aha markaad dhallin yar tahay makruur intaad noqotid inaad tidhaahid markaan weynaadaan tukan doona, hadda dhallinyaraan ahay, ma iska wareegaysanaya. Intee carruurtii dhammaatay waayeelkoo jooga, intee laguu soo jira? Dhallinyaronimo mar bay wax ku filanta, waa intaadan qaan gaarinayn xun yasan lagaa qoraynin. Laakiin markaad 15 gaartood qaan gaarto oo xun yasanba la qorayo waxaad samaysay, maxaad 100 jir uga duwanta? Laga yaabo isaga inuu kaa fiican yahay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaas man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Qofka cimrigiisa dheeraada, camalkooda suubanaada kaa fiican. Waayeelkaa loo dabcayaa, Ilaah waa ka xishoodaa waayeelka cirada leh. Kolkaa dhallinyaronimadu edab la'aanta ku xalaalayn mayso, bal waxaa la rabaa markaad dhallin yar tahay inaad taqwadiiyo daacada qabsatid, aad toddobadii ku darantid: sabcatun yudiluhum ullahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadil wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Toddobada aan qiyaamo mashaakilka iyo hawsha jirta ka qayb gelay ee hooska alle hargelaysa ayuu ku jira ilmaha yaraanta daacada ku qabsada. Kolka tacaraf aqoonso ilallaahi ilaah fi rakhaa'i barwaaqada, yacrifka Allah kugu aqoonsado fi shidda xanuunka iyo waayeelnimada iyo cayrnimada. Goortay kaa xun tahay baa alla ku aqoonsanaya. Waclam waxaad ogaataa annamaa waxa akhta'aka ku gafa lam yakun wuusan ahaadeen liyusiibaka mid lagu soo aadin lahaa, oo waxaan alle kuu qorin laguma soo aadin karo. Kolkaa niya xumo iyo caqiida xumo intay ku gasho in wixii ku dhaafana aad tidhaahdo xag iyo xaggaan ka laabtay, geed iyo guri baan maray, saasaa wixii aan kaga badbaaday. Ama wax ilaahba uusan kuu qadarin inaad tidhaa xaggaan u joogsaday ma madaxu iga dhici lahaa, anaa saas yeelay, been baad sheegaysa. Wax alla kuugu talagalay si kastaba yeelo madaxun buu kaaga dhici lahaa. Hadduu kugu dhici waayey laguguma talagelin, uunkoo dhan kuma soo aadin karo waxaan alle ku soo aadinin. Wax alle ku soo aadiyeyna cid kaama xijaabi karto. Kolka been ha sheegin iyo lowlow, lianna low taftaxu camala ashaytaan. Waclam waxaad ogaataa, caqiido wey, annamaa waxa akhta'aka ku gafa xun yasan wuxuu yahay dhaqaal iyo beesiya shaqi iyo waxbaa ku dhaafay, laguma qadarin, lam yakun ma ahaadeen kaas ku gafay liyusiibaka mid lagu aadiyo lagula helo. Wamaa asaabaka waxa ku yimid xun yasan lam yakun wuusan ahaadeen liyukhti'aka cid ku gafsiin kartay oo ku gaar marin kartay ma jirto. Waclam waxaa kalood ogaataa anna nasra guul iyo gargaar maca sabri dulqaadkay ku xidhan. Wasbiruu in allaha maca saabiriin. Oo markaad sabartid baad guusha gaaraysaa, adoon sabrin xaggee guul ku arkaysaa? Innamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Inaad sabarto wey, kolkaasaa khayrku kuu imaanaya. Waclam ogow anna nasra gargaarka maca sabri dulqaadka micii buu ahaaday, oo aad ku dulqaadata dhibaatooyinka, oo aad ku dulqaadata daacada, oo aad ka dulqaadata makaarihda iyo macaasida. Wa ana alfaraja farajkana oo lagaa fayda dhibaatada maca alkarbi shiddada maceedii buu ahaaday. Adoon shiddo iman faraj xaggee ka imanaya? Wa anna maca alcusri culays haddaad la kulantid oo adduunyadu kula cuslaato, caafimaadku kula cuslaato, wax walba kugu adkaadaan, yusran fudayd baa la jira. Ee hamoodin dunida cusri inay ku dhammaanayso. Cusrina ma daa'imayo, yusrina ma daa'imayo. Qur-aanku waa ku celceliyey: ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Kolkaa labadiiba waad maraysaa, xaaladda cusriga iyo dhibaatada, wax la-aanta iyo baahida, cudurka iyo abaarta aad ku jirtid sabar, xaaladda ladnaanta aad ku jirtid shukri. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa shakara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kolkaa labadaba waa ku marayaan. Wa anna maca alcusri culayskii waxaa la jira yusran. Shaacir xakiima: ida ishtaddat bika albalwa, balaayo hadday ku goobato xagga ka timaad, xagga ka timaaday ku baquujiso, ida ishtaddat bika albalwa fafakir fii alam nasrax, fa cusrun bayna yusrayni